Wiilasha dee romantic-ga ah oo codkooda lagu seexdo, oo codkooda hurdada kaaga imanayso, oo codkooda canaanta aan ahayn baan ka hadlayaa. Ku dhahaya adiga waaye, xidig baa tahay, sanadba sanadka ka dambeeya waad ka qurux badnaataa. Ani waxaan rabaa been iyo runba inaa ii sheegtid. Aan ma raba run keliya, run baroonaan ku noqonaa. Run iyo beenba inaa ii sheegtid waaye. Wallahi billahi, run iyo beenba inaa ii sheegtid waaye. Run iyo beenba ii sheeg. Aniga agtiisa haddii aan joogo wiil Hawiye, aniga safe baan ahay. Haddaa idiin sheegayaa, safe baan ahay. Laas ka soo qaad colbaa oo qofba aan isdagaalaynaa, nin ragaab ila dagaalayo ama naagaa nin wadata ninkeeda iyaday iskugu kay goobanayaan, yaan wacayaa? Kalsooniyaan ku qabaa wiilkan Hawiye intaan waco inaan dhaho laygu goobanaya, ii imo, dhinaciisa dagaalka ka gelayaa. Laakiin nin kale haddaan waco, wuxuu leeyahay, "Maxaa dagaalka ku geliyay?" Su-aal bayba nafta kaaga qaadayaanba. Xitaa in case hadday dhacdaan ka sheekeyna, aniga wax kasta waxaa ka fikiraa before ayna dhicin. Oo maxaa kuu geeyey marka hore? Oo naagta marka hore maxaa isku dagaasheen? Oo naagta marka hore maxaa idinka dhexeeyey? Waa looba lay dilay markaa dhintayba yaa, waa laysugu kay tegayba yaa. Oo marka horeeta maxaa afka ula gashay? Oo marka hore maxaa saa u dhahday? Oo marka hore maxaa saa u lahayd? Haddii dhaho ka hore nimankan kaleetay Daaroodka iyo waxaan kaleeta dadkan yaryaroodka kale dhan waxay ku dhahayaan, "Maxaa saa u dhahday marka hore? Oo marka maxaa isku maagteen? Hadda waaba lay dilooyaaba, waaba laygu goobanooyaaba, mucaab soo gaar," aan leeyahay, soo gaar. Aniga waxaa ahaa naagta mataqaanaa ma ex, Ilaahay iska daayo, cimrigiisa Allaha dheereeyo. Intaan aniga nin aan xarash isku hayno intuu maalin meel igu qabtay isagoo ila dagaalaya oo koob shaaha wejiga igaga shubay oo ciilaysanahay, intaan wacay aan ku dhahay, "Imo, hadda ninaa idilay, wejigu shaaha igaga shubay, imo." Dadkuu waday uu dejiyey, Uber uu waday, dadkuu waday wuxuu ku dhahay, "Emergency ay soo galay, iga degta." Waa true story. Intuu i imaado ninkii suu feed uga waday, ugu waday, sanka jibiyey, dhiig dhiig sanka ka keenay. Aan aniga waxaan dhahay, "Ka daa, naftii intayna ka bixin, kosjeel inaa iga aadid ma rabo." Booliis loo wacay, aa la arkay, makhraati laga yahay shaahul wejiga igaga shubay, because light skin ah, wejigaygoo guduudanaa la arkay, shaah igu shubaan dhahay isaga. Marka makhraatiyaa ka dhigtay nin iyo naag caddaana oo arkay shaaha markuu igu shubay. Waxaa la dhahay, "Gabadhan isagaa shaaha ku shubaa," la dhahay, ninkaana ninkeeda waaye. Orod iska baxaa la dhahay, laba jiriyaa nahay labada nadow, iska baxaana la dhahay. Aniga kalsooniyaan ku qabaa ku agam wil Galmudug besane. Aniga qof kaleeta may, ha may, qof kaleeta aniga waa aqaanaa. Naagtan idinla hadlaysa Qoryaalay ku dhalatay, ani Etoobiya meelaha kama imanin. Yani dabeecadda dadkan mabaliiba dhaqanka. Ha, ani la wiil hadduu ila sheekaysanayo waan aqaanaa wiilkan inuu yahay wiil Galmudug iyo inuuna ahayn, waa aqaanaa. Sheekada assalaamu calaykum inta ugu horeysa naxariis aa ku dareemaysaa, naxariis qabow jirkaaga dhan ku gelaya. Flembo in laygu rakibaa moodaa flembo. Alxamdulilah, alxamdulilah. Wiil Hawiyaad aan la sheekaysto, hurdadu waxay iga timaadaa, xitaa ma raaraadiyo, digaan dhahaa, digcaan dhahaa, waa iska seexdaa. Mid ila dhalatayna Hawiye adduunka ugu necabtaa, ana ila dhalatay iga weyntaa, ma lagu sheegi karaba. Waxay ku leedahay, ha se maxaa se u aamintaa? Anigana waxaan dhahaa, raggooda raggaan ahayn maba aaminaba, ayagaan ka wasma bartay. Meeshii lagu qabaysto waa lagu qallajistaa, ma maqli jirtaan ku dhahaa? Meeshii lagu qabaysto waa lagu qallajistaa. Wallahi bilah, ani wallahi haddaa ii keentiin qabiilaysata igama aha, wallahi inay qabiilaysata iga ahayn, don't get me wrong. Wallahi wiil Daarood iyo wiil Hawiye haddaa ii keentid, wallahi oo billahi oo tallahi, ka Daaroodkan waddan kaga tegaa, ka Hawiyaan ka haysanaa, kas everything isaga ayay noqonaya, protect ii noqonaa, hadduu dad isoo weerarnaa waa iga celinaa, wehel buu ii noqonaa. Waa geesi wiilasha Hawiye. Waxa weeyaan wiilasha Hawiye waa wiilal ka soo bixi kara responsibilitygooda. Ha iska naaga badnaadaan, ninaan naaga badnayn ani boran aan ku noqdaaba. Haddaa idin sheeg runta, ha iska naaga badnaado. Waxaa laga yaabaa inaad ku qabsatid inuu naag la hadlo, inuu naag shukaansado, waa ku qabsanaya wiil Hawiye oo boran ma aha. Ani ma jeclayn anig bis laygu kooban yahay. Haddaa runta idin sheego, boran aan ku noqonaa. Waxaan rabaa waxaa isku maagno wiilkan, maxaa yaa kusoo wacaya, messageka yaa kuusoo diray, yaa ku boran. Ani sheekada waxaan jeclahay, ninka waxaan jeclahay inaan maanta dhan wax isku qabsano, mar isdagaalno, mar romantic waaye. Laakiin nin aamusan oo roob inuu ku da moodaysid, oo telefonkiisuna shib iska yahay, oo qofna soo wacanaynin telefonkiisa, qofna message usoo dhacaynin, shib telefon go-an aa moodaysaa wiilasha Daaroodka telefonkooda.
Teleefon go-an oo laga guuray. Dee qof aniga ayaa isoo wacanaya, adaan kugu koobanaya, adaan kugu koobanaya, isoo wacanaya. Adig saan kuu jeclaaday, qofna ima soo wacdee. Yaa marka horeba kusoo wacan jiray? Slow businesskaaga slow buu ahaa marka horeba. Marka horeba businesskaaga slow buu ahaa. Naagtaad guursanaysa besaa shukaansateen, sida naagaha kale loo soo shukaansado maba taqaaniinba. Ha wallahi, ha wallahi, ha naagaha kale sida loo shukaansado maba taqaaninba. Wiilkana way shukaansi badanuu soo maraa, jacayl badanuu soo dhisaa, filmaanta Hindiguu soo daawadaa, waxyaalo badan buu soo maraa. Heartbroken uu soo qof soo siiyey, isaga heartbroken kusoo dhacay. Waa macalin ninka Hawiye. Taas waa idiin dhahaa, wiil Hawiye iyo jannadaba waa lagu ducaystaa, nin Hawiye iyo jannadaba waa lagu ducaystaa. Anigan idinla hadlaya, nin Hawiye ee aasanaya, ma fahante? Ilaahay ba calaf iguma daro qof kaleeta, maba u baahniba, maba bartaba. Ma calaf igu daraa inaan ugu horeysa inaan bartaa ka horeysaba, soomaa? Maba bartaba. Macaanta ani haddaan lay dhihin, maba iigu baxdaba hadalkaas. Macaanta see tahay? Maalintaadi see tahay? Wax ma cuntay? Allah lelo iska kindaa. Allah hadal macaanadina, Allah hadalka macaana maskaxda u fiicana. Ilaahay idilaaya. Nimanka Daaroodka maxay iskaga baran waayeen saas oo kale hadal? Macaanta wax ma cuntay? Macaanta see maalintaada ku waayad? Hurdada makuu fiicnayd? Hurdo fiican ma seexatay? Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Jaceyl waxaa qaadaysaa xididada dhex gala, xididada ku xanuunayo. Wallahi bilah, wallah alxamdulilah aan dhahaa, wallah alxamdulilah inaa ani aqaano dookhayga, alxamdulilah. Naagaa qaarkood dookhaa ka dhumaba. Aniga waxa i anfici kara wiil Galmudug bes, qof kaloo i anfici kara ma jiro, nin kale oo sheekadiisa la qabsan karana ma jiro. Single ani markaan ahayna choice aan single ku ahay, maana choice la-aan single kumiyo, okay? Yacnaa markaan ahaan jiro single aan qofna la sheekaysanin aan ka hadlaya. 8-daas sano haddaa ii qabanaysiin ood leedihiin oo wiil Hawiye intuu jira 8-daas sano, wiilasha Hawiye ama naagay qabaan ama naagay la socdaan, available maba ahaba. Ragga Hawiye sida lagu helaaba adagba, available maba noqdaanba. Inaa qofkan available inuu yahay soomaa inuu ku barto, maba noqdaanba. Naagahay la socdaan iskala socdaanba, maba ka haraanba naagaha. Wallahi bilah available maba noqdaanba. Ha kii available waa ku dhegaa. Marka ana hadda midaan 10 sano aqaana haystaa, alxamdulilah. Aragtu kasta hadduu isiiyo anaa dhaha, "Isdeji baby, caadi deji baby, isdeji," aan dhaha. "Baby aniga le waayo, ogoyaa qoftaa laalisa waa ayaan qurux baby." Markaasuu dhahaa, "Maadoo kale, maadoo kale haddaada kaga yarsiinaynin nin, maadaaba naag aba, maadoo kale inaad kaga yarsiisid waayo." Hadduu aartu yar ku siinayo ood aragtid inuu naaga lasoo hadlay, hadalka waa ka urinaya, moogta inuu naaga lasoo hadlay. Waa dhehe, mogtahay naaga inuu lasoo hadlay kuu sheegaya hadalkaasi, mogtahay. Markaa dhahdid, markaa saas aad dhahdid, waa inuu ku dhaho waayo, "Baby, wax ma jiro, ad bisaa jira." Lagumana celceliyo ninka, freedom waayo. Hadduu ku qabo xitaa guri ku nooshidiin, naag lagama celiyo. Meesha uu soo seexanayso dhabtaada ma aha. Qofku u imanaya yaa waayo? Waa adiga. Qofku aaminaya yaa waayo? Waa adiga. Qofku mataqaanaa la wadaagaya nolol yaa waayo? Waa adiga. Weligiin ha raadinina nin taleefonkiisana hadduu halkaas yaalo intaa qaadid ha baarin. Number one waxaa laga qaadaa taleefonka ragga la baaro, waxaa laga qaadaa kalsooni xumo, aamin darro, fool xumo aa noqonaysaa. Taleefonka nin raga waa ninkii naagi soo message garayso, waa ninkii naaga la kaftama. Ragga kaftanka ha ka xirin hadday idin qabaan xitaa, alla kaftamaa naagaa. Ninkan isagoo weyn oo naagis kusoo rafaaday soo korisaa baratay, maxaa u xukumee? Taleefonkiisa ha baarin. You don't have to inaa baadhi taleefonkiisa, ha baarin taleefonkiisa, no. Qofka aragti la sheekaysa dhe, free aa tahay. Aduu wuxuu ninkaaga yahay keliya markuu kula hadlaayo hadalkaas aan isla hadlayna bisu ninkayga yahay. Iyo markaas guriga ila joogaan, quraac siinayo, oon qadi siinayo, oon casho siinayo, ila seexanayo, intaa bisu ninkayga yahay. Albaabka markuu ka baxo ninkayga maa ninkaas. Naagtu u arko ninkeeda waaye, wuu la kaftamaa, wuu la hadlaa. War ani hadduu naagta gursado xitaa naago ugama haraayo. Thank you. Kama haraayo. Hadduu naag gursado xitaa kama haraayo. You know why? Because ani naag nin igama dulqaadi karto, naag nin igama dulqaadi karto aaminsanahay. Because aniga markii aan macaanahay, nadaafad badnahay, gacan furanahay, gacanta maha lacag leeya, gacan aan furanahay, deeqsiyad ahay, ninka baahida badan, qaylada badan, gogol xumida, cunto xumida, nimanka Soomaalida way kaaga cararayaan. Wiilashanada Soomaaliyeed wiilal ka fiican ma jiro. Marka la sasabto jawi degan ayay jecel yihiin inay galaan.
Ma rabtaa wiil Soomaali inuuna kaa tegin weligaa, kugu qaylinin, kaa fogaanin, ku nicin? Ma rabtaa? Hadalka macaan u badi, isdeji, telefonkiisa ha baarin, lacagse dahabaan soo gadaa, heblaa waxaas haysato ha samaynin. Adoo nin ku qaba shaqayso, kaas adi waxaa soo shaqaysatid waa kaaga fiicanya. Qof hoo waxaa la dhahay shaqayso, telefonkiisa ha fiirinin, telefonkii soo baxana u gad ninkaaga, surprise ugu gad. Anaa hadda telefonka 17-kaan diray, hadda iPhone 17 aan diray, silver aan diray. Ninkayga iga jeclaaday. Wuxuu dhahay ninkayga mustaqbalka ima qabo hadda wiilka sheekaysana. Wuxuu dhahay, "Aniga telefonaan rabaa, baby, iisoo dir telefonka iPhone 13 iisoo dir." Waxaan dhahay, "Qalbi oo 13 meeshaa ka dalbanaysid, haddaa 17-ka waa isku mide, 17-ka haddaa dalbatid ka waran? 17-ka ba baby iisoo dir." No problem. Apple aan tegey, waa u diray. Wa coloraa rabtaan ku dhahay. Ninka xitaa markuu ila hadlayo iga gadayo orange-ga inaa u qaada rabay. Markaasaan dhahay, qof meel kale joogo waayo, sugan wacee. Waa wacay, waa wacay, waa iga qabtay. Meel kale hadda safru ku maqan yahay, waa iga qabtay. Waxaan dhahay, FaceTime aan ka wacay, silver iyo orange iyo waxaa yaala color ash black camala, midkaa rabtaa? Black caadi ma ahayn. Wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa silverka." Silverkaa u diray. Telefon wuu wataaye, niman buu wuxuu ku arkay telefon, laba laba telefon niman wato. Ninkayguna waxa weeyaan, ninkan guursanayna waxa weeyaan, dadka kale markay wax ku arkaan, qofka ciladiis waa inaa baratay, mogtahay? Dadka kale markay dadka wax ku arkaan caashaqa waaye oo copy gareeya, raba inuu waxaas isagana haysto. Dad buu ku arkay laba laba telefon haysto. Marka wuxuu igu dhahay, "Lacagan kuusoo dirsanaya, qalbi, iisoo dhig telefonka, lacagan kuusoo diraya, waxay iisoo dirtaa, baby, telefonka iPhone 14 iisoo gad, noocaasaa fiican." Waxaan ku dhahay, "Lacaga iisoo dirin." Magaciisa haddaada noqonin adig ku jirtaa. No, I don't have to tell you. Ninkayga shout out inaan u sameeyo ma rabo. Shout out ninkayga inaan u sameeyo ma rabo. Ninkayga waa la wada yaqaana, laakiin haddaad aqoonin, I'm sorry. Amale waxaa laga yaabaa nin la-aan inay ku haysood rabtid inaad ku darsatid, intaad search garaysid aad ku dhahdid. Marka kama xumi inaad aad dhahdid, laakiin ma rabi inaan ku sheego magaciisa. Xaasidnimo, no, xaasidnimo aanan rabin inaan kugu sheego, no. Marka waxaan dhahay ninkayga, waxaan ku dhahay odaygayga, waxaan ku dhahay odaygayga, waxaan ku dhahay, "Black maa rabtaa mise off grey maa rabtaa mise waxaa rabtaa orange?" Silverkuu qaatay, waa u diray, wuu helay. Ducaduu ii duceeyey, laa ilaaha ila Allah, alxamdu rasuulullah. Ducaduu ii duceeyey, sida laygu duceeye le war waxaa loo duceeyaan ku dhahay ku isir isir off camera aniga ducaysanaa, laakiin aniga kameerada marmar ku duceeya horteeda. Off camera wuxuu iigu duceeyey, wuxuu dhahay, "100 sano ilaahu ku gaarsiiye, ilaahu qabriga kuu nuur."